Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo Kismaayo isugu nimaadno iyadoo laga hadlayo dastuurka Soomaaliya. Waa la dhammaystiray iyo waa qabyo iyo intaasaa la dhameeyey, haynoo dambayso. Laakiin horta in la isweydiiyo oo laga wada hadla laftirkeedu aad bay u fiican tahay. Qoladii kasoo wada hadlaysana waan u mahad celinaya. Dastuur waa wax dad ku heshiiyey bulsho oo ay ku dhaqanto. Maanta jahawareerka ugu badan ee Soomaaliya ka jirana waa dastuurka, sababtoo ah dadka Soomaalidii saddex nooc bay u qeybsan yihiin. Qola waa qolyahanagii hore oo dowlad dhexe oo xoog leh oo santar oo yaqaano oo federaalkan iyo waxaan ay fikrad cusub ku tahay oo inay la qabsadaan ay ku adag tahay, mana garan karaan. Oo annagu waxaan naqaanaa dowlad hal meel ka soo jeeday oo la yaqaano oo unitary ah oo Soomaaliya la odhan jiray. Qolana waa dad dambe oo iyagu dowlad la-aantaba ku koray oo dowladda lafteeda u yaqaana kaaba qabiilkooda iyo hogaamiyaha reerkooda iyo ganacsadaha iyo dowladnimadoodu intaasay ku eg tahay. Kuwana waa kuwo qurbajoogoo dibadda ka yimaado, nin waliba waddankaygiibu ka odhanaya isagoo silowsanoo baasaboorka jeebka ugu jiraa dowladu ah. Intaa marka la isku daro, Soomaaliya waxaa ku adkaatay inay sistamka ay qaadatahay si ay noqoto. Dastuurkeeduna wuxuu noqday mid kolba project oon dhammaanin oo kolba qola meel ku qaadoo la kala xado, habeenkii lala kala guuro. Way adag tahay marka in dowladnimada Soomaaliya ay saldhigto, inay wax ku heshisana way adag tahay, in isqabqabsi la daayana way adkaanaysaa. Wiil baa wuxuu maqlaa hooyadii oo xanuunsanaysu mar walba arkaa. Islaamuhu markay walacaan daboota way la qandhadaan. Maalin dambe waxay hooyada xanuunsanaysaa, inta aabbahay joogo sidaan bay u xanuunsanaysaa. Inta dastuurkaas qabyada iyo waa qabyo iyo waa hebelka laysku hayo, sidaa un baan dabada isu haysanaynaa. Nin kasta oo kursi, aniga maanta haddaan kursiga dhexe ee dowladda dhexe tago, waxaan la sheegaya federaalka iyo isteydadan iyo kulli dabarkan dhigan, madaxweyne dowlad santara fadhiya, wasiir dowlad santara fadhiya, waxaan ahay halkaasaan ka miisayaa, waxaan oo dhan iguma soconayso. Waa anuu hadda stateka jooga maanta qayliyayoo leh awe physical federalismkii iyo wixii la isku ogaa iyo xuquuqdii awa iyo haddaan halkaa taga saasaan noqonayna. Xataa ka annaga naga taga hadda wasiir noqdo ee stateyada intuu ka tago hadda federaalka tagay, lagama yaabo inuu dib u fiiriyo waxa shalay uu ka doodayo. Waa dhaqanka Soomaalida sidaas. Waxaan is leeyahay marka haddaynan runta isaga sheegin oo waxaan heshiis dhab oo lagu heshiiyo una noqonin, way adkaanaysaa in waddankaani waxba lagu heshiiyo. Sida hadda wax ku socdaana waxba laguma heshiin karayo. Kan la soo qorqoray laftirkiisa waxbaan ka akhriya, wax badaan baa dib loogu noqonaya, sababtoo inta qortay marba fikirkoodu siduu yahay baa lagu waxaynaya. Laakiin waxaa aada guul u ah in intii lasoo bandhigay laga doodayo oo qof waliba maanta meeshay la joogto oo odhanaya war halkan ka daaya sidan ah. Shalay baa waxaan ku lahaa qolada aqalka sare hadda dastuurka aada niman Fartaag iyo u ololeynayay, iyaga laftooda maqaamkooda kuma jiraba, aqalka sare xusid badan kuma laha. Waayo waddanku waxa uu dhisan yahay hadda baarlamaan, labada baarlamaan maxay ku heshiin laayihin? Waxaa la idhaha labadii aqal baa kala taagan, maxaa dhibay? Baarlamaankan wuu taagnaa, wuu ka soo shaqaysanayey, weli stiil waxay aada ugu qanacsanyahin inuu waddanku hal baarlamaan leeyahay. Midkan kale iyo xuquuqdu lahaa iyo wixii loo banayn lahaa iyo federaalka liqistiisii bay qayb ka tahay. Markaa weli lama qaadin, lagumana tallaabo qaadin. Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii waxaa laleeyahay xaggee wax ka socon laayihin? Dowladda dhexe markaad la hadasho waxaa laleeyahay maya kan waxaa la kari laayahay in lagu heshiiyo waxaa ka dhaxayn karaya. Waxaa la kari laayay in awoodihii sida loo kala leeyahay ilaa hadda lagu heshiiyo, 70aad iyo 54aad iyo 51aad iyo saddexaad iyo mid walba dhinacu doona u aawilaya. Haddaan markaa wax dhaba la helin oo dastuurkan aan la dhammaystirin oo wax bulshadu ay ku heshiisay oo dhaba aan la helin, isqabqabsiga ma daynayno. Waxaa ka mida dastuurkan oon la dhamaysti karayn iyadoona xaaladda Somaliland oo kale aan meel la saarin oo ayna noqonin weji cad oo loogu hagaagay inay yeelato. Marka waxaan isleeyahay anu guddan iyo waa dadaalaysaan. Hay-adda la yidhi gogol bay dhigtana waan uga mahad celinaya, laakiin gogasha hay-aduhu waa wax dhibaatada inoo geystay. Haddaan inagu isku tashanayno oo project aynan ahayn, waxaan isleeyahay xataa taladeenu sidan way ka ficnaan lahayd. Max, waad mahadsantihin, laakiin mar dambe aan noo samaynin. Waxaan aada iyo aad anigu uga hadlay oon rabaa inaan qodobo yar ka taabto nooca dastuur iyo sidaan u dhaqmayno. Waan hubaa dowladdani afarteeda sano way ku dhammaysan, ta kalena way ku dhammaysan. Sidaa un baan annagoo isteydyada joogaan u cabanayna on leenahay xuquuqdii dowladda dhexaa la tagtay, waxba ma haysano, waddankii gacanta si kale ugu jira, meel kalea loo wadaa. Dowladda dhexana ay leedahay dowlado yarar bay naga garab samaysteen, madaxweyneyaal baa kuraasna garab dhigtay.
Annagay nagu haystaan kursigii, awooddii bay nagu haystaan. Maxaa lagaga bixi karaa marka ishaysashadaas? Waa inaan helno wax aan ku heshiino oo cad. Haddii kale aanu madaxweyne ahay, dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya. Waa in dowladda dhexe ay la timaado in la helo, la dhammaystiro dastuurkan, xuquuqaha la leeyahay la kala helo, awoodaha la qaybiyo, waxay stateku leeyahay, waxay dowladda dhexe leedahay. Haddaan dastuurkaasi wax qeexin oo ayna noqonin isaga intuu wax walba caddeeyo in wax lagu kala hagma aan la samayno, sidaan maanta ku jirna aan ku jirno, nin walba xilligiisa ha dhammaysto, labada ka dambaysana ha isqa qabsato, wiilkaa hooyadii uuna xanuunka ka bixi laadahay baan ahaanayna. Waa laa shaka weeye middaasi. Waxaan hadda ka hor soo gudbinay guddi dowlad goboleedyada ka socda. Waxaa la yidhi 0.5 baan ku jirinoo that's why baa loo celinayaayo, ilaa hadda in la saxeexo xataa ay shaqo galaan baa la diiday. War haddaan shay walba nidhaahno waxaan u raadinaynaa hebel buu ka socdaayo siduu ka socdaa, afar qof oo hal oday wada dhalay baa ka shaqayn karta oo aqoonteeda u leh. Waxaan u baahannahay matalaaddu inayna noqonin qabiil, aan ka gudubna barnaamijkan qabiilka. Haddaan maanta nidhaahno dastuurkan aan bays uga dhigna qabiilka, ma u malaynaysaa inay laba qoys oo ku heshiinaysaa jirto? Bale hal qoys xataa jifo ku heshiinaysaa ma jirto. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka iyo guddoomiyaha iyo guddoonka kale iyo dadka hadda hal shirkan ka qabanqaabinaya, barnaamijkan ka shaqaynaya, iyo cutubyadan faraha badan inay soo farageliyeen mayna dhammaynin iyo waxaan laga hadlayo oo dhani. Waxaan leeyahay waa shaqo fiican oo la qabanayo, laakiin niman yahow iyo gabdho yahow, war si soomaalinimo intaan u fakerno waxaan isku haysanno ee isku keendiraya ee khilaafkeennu la bixilayahay waa buuggaa yareen kolba dhinac u wadno ee isaga aynu meel isla saari laana. Ummaddu haddayna waxay heshiis ku tahay ayna jirinna, saddexda jinsiyadood inaloo sheegay, kuwii dowladdii hore, qolo muddadii dhexoo dowlad la-aan ahaa iyo qurba joog, saddexdaa dowladood isdhex fadhilada waana iyo intaasoo dhan qolo ka daranoo qabiilka lixaad la yidhahdo internationalka oo iyaga laftirkoodu qolo waliba ay budadeeda ku darsato, oo nin walba dowlad waliba dantay leedahay bay rabtaa inuu dastuurka ka dhex muuqdo. Ma lagu heshiin karaa marka? Shaqaa idiin taalla, waan idin soo dhaweyneynaa. Saddexda beriya max bixisa, saddex kalaan idinku daray haddaad joogeysaan. Aan bal wax cad la tagno oo ha la dhammaystiro guddiyada, oo dadka dib ha loogu celiyo, oo bulshada ra'yi ha la weydiiyo, oo kana ayna kala hagaya aan xusna. Haddii kale nina ninyuuna ku qabsan. Madaxweynaha federaalkii madaxweynenimadeyda iyo inaan meel aado iyo inaan danta qabsado Jubbaland iyo inaan ka shaqeeyo iguma qabsan karo haddii awooddu ayna noo kala caddayn oo dastuurkaasi una caddaynaynin, haddii dhaqaalaha la kala helayo uunan caddayn, haddii canshuurta la qaadi sida loo qabsan ayna caddayn, haddii resourceka sida loo qabsan ayna caddayn, nina nin ma qabsan karayo. Waxaan maanta tuhunnaa markaan annagu dowlad goboleeda nahay, dowladda federaalkii wax walba igu tiro iga tir. Waxaa jira nin qorqodo oo qorqodaha ma taqaanaa? Waa kan inta badan hadda rag waa wada qorqoday, hadda raggaaba jikada haweenka uga badan. Wuxuu ahaa islaantii buu ku dhibay raashinkii oo mar walba wuxuu isleeyahay arma iyadu sidan tirahdaayo. Maraasay maalinta waxay go-aan ku gaadhay inay bal si una mar dambe hadduu yidhaha sacan soo lisi, wuxuu ka yaaba inay sii cunto, soo qaad buu odhan. Intay weelkii saliid marisay madaxa u saartay iyadoo jilicsan oo wuxuu madaxa ii saar, adna weysha iga qabo. Markay ka qabatay sicii ku dhuftay, balaq bay ku tiri oo soortii baa ku daadatay. Naa iga tiro, igu tir, intaad iga tirta afka igu tir buu leeyahay. Marka hadday noqoto dowladdii annagu aanu aragnay inay iga tiro igu tir tahay oo wixii dhannaa kulli dib isugu noqonaya, de annaguna cabashada ma daynayno, iyaguna ma daynayaan, wayna berber taagan yihiin oo dowladnimadii bi'iyeenoo madaxweyneyaal bay sheegteen oo isku kaana dhareeriyeen, ma istaagayso, way taagnaanaysaa. Aan ku heshiino buuggaas wax laga bedbedelaya dastuurka oo heshiis inoo noqon kara oo si dhaba aynu uga hadalno. Yaynaan ku qancinin mashruuc, yaynaan ku qancinin dowlado kale, yaynaan ku qancinin cid baa sidan yeelaysa. Haddii kale waynu isdaba jiitamaynaa, isaguna wuu jiitami. Nin walbana markuu stateka joogana waa waxbuu matelayaa, dooda stateyadu ku jira. Hadduu federaalka tagana xaggu ka soo jeesan, weligeed Soomaaliya heshiis lagama gaadhayo. Waxay la tahay guddoomiye iyo wasiir, waad haystaan maanta waqti arrintan dadka loo bandhigo, ha la raadiyo dad aan titleba lahayn oo aqoon-yahan oo wixii garanaya oo Soomaaliya oo ka fadhiista, oo xataa bal hadda federaaladu warkaan qaadanayna ma kii Switzerlandba, ma waxaan qaadanaa midka countiyada ee Kenya deriska nala, Makan kililada Etoobiyaan qaadana, makan Maraykanka ee waaweyn baan qaadana, makan Ingiriiska ee walaayaadkaan qaadana, makan Imaaraadka. Waa inaan horta garanno xataa maanta Maanta wiilka Soomaaliga ee la weydiinaya federaalku waa maxay, waxaan hubaa anaaban garanayn.
Nooca.
Maxaad malanaysaa dad kale oo maanta ku wareerayo laleeyahay federaalka ka noocan iyo ka noocan iyo ka noocan iyo ka noocan? Inta dibadda nooga timaadee iska dhigta inay iyadu xaggaa wax ka soo waxaysatayna, nin waliba dowladdii uu ka yimid keedii buu ka turjumaa, kaasuu kugu elxaaxin, kaasuu kugu xayeysiin, kaasuu wuxuu ka dhigayaa inuu yahay waxa dhabta ee meesha yaalla. Ha la raadiyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed. Lacagta hal nin oo dibadda laga soo kireeyeyo laleeyahay waa loo yar ama waa kanoo dibadda laga keeno, lacagta aan ogahay ragga qaarkood wuxuu ku baxay 20 qof oo Soomaaliya ku baxaysa inti iyaga loo dhiibo oo aan jasiirad cidlaad anaa jasiirad xataa siinaya meel aan dad kaleba joogin, bal dib ha ugu noqdeenoo wax dhaba ha noo keeneen oo awoodaha ha la kala qeexo. Maanta labada aqal waxay isku haystaan waa awoodaha dowladda dhexe iyo isteydyadu waxay isku haystaan waa awoodaha. Waxaa la qaybsanaya iska daa, awoodihii baa dhibku ka taagan yahi. Dowladdu waxay rumaysan tahay inay wax allaali wax awooda iyadu leedahay, annaguna aan nahay qolo yaryaroo guddoomiyaal degmi iyo xaafado iyo la sii joogo. Annaguna waxaan rumaysannahay gaashaandhigga iyo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo socdaalka mooye inta kalena annagu leenahay, annaga nooga dambaynayso. Ma ku heshiinaynaa marka? Ma la isugu iman karaa? Laguma heshiin karayo. Qoladan dowladda dhexe wax kastoo soo qorata annagu shaki baan ka qabnaa, iyaguna wax kastoo la nimaado shaki bay ka qabaan. War buuggan aan iska hagaajino, isagaan ku heshiin karnaa. Haddaan isaga iska hagaajin weyno, isqaqabsiga aynu ku jirno raadiya. Waxaan qabaa in wakiilada dowlad goboleedyada iyo federaalka kulli intii laga daayo, aqoon dad u leh oo Soomaali ah la raadiyo oo meel la fadhiisiiyo oy soo dhammaystiraan oo bulshada laga soo bilaabo oo siyaasi danla oo dhan laga dhex saaro barnaamijkan. Anu intaas waa taladayda ra'yiga, waa tayada shaksiga. Haddii kale duul culima qastay ubaan ahaanayna. Anu markaan rabo inaan hadda wax sameeyo kanaan soo deliishan madaxweynaha federaalka saaka haddaan isqabsanno, waxaan leeyahay qodobka soo qabo 54aad, bal 53aadday, bal 70aadday, bal intaasoo qodob baan keeniyo kulli aniga i wada dherginayo awood siinayo. Isaguna wuxuu keenayaa mid aniga caydhaynayo leeyahay kana ana awoodii igu soo wada celinayo. Aan samayna marka waxa dhabtaa ee naga dhexeeya ee lagu wada hadli karo waa kanaad maanta u fadhidaan. Waktiga yaan lagu xisaabtamin, yaynaan si kale odhanon la odhan ha la isku tixgeliyo, yaan inoo arkin qolada wadata inay project iyo mashruuc u tahay. Waxayna tahay haddaan sidaa weyno way isdaba haysanaynaaye. Dastuurkan isagaa ina kala hagaya, isaga aan meel saaro. Haddaan saari weyno, madaxweyne aan ahay ogaada, ka dowladda dhexe iyo anigu waan isgara fadhiisanaynaa, ya waan isgara fadhiisanaynaa. Haddaan kursiga kala tagana dee anu baaba yeelan, intaan halka joogana waan ka qayli. Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo isku qabsanay, Cumar wuxuu ihi: "Cabdiweliow, markaad halkan joogtay soo kaad Faroola ku haysatay maaha ee buuqiini uu taagnaa?" Yacni qof walba markuu meel taga meeshii kale waxba kama gelin. Tan markaa yeena sidaa noqonin, haddii kale xagga dhexaan isugu wada tegaynaa, santarra waan wada qaadanaynaa, nin walbana xooggiisu isticmaali doonaa. Barnaamijka ha laga tali. Aad baad umahadsantay, shirkuna waa inoo furan.